Bilicda iyo nadaafadda oo kor loo qaado waa quruxda ama udubdhexaadka astaanta magaalanimo. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa maamulka magaalada Jigjiga waxay dadaal badan geliyeen iskaashatooyinka ka howlan ilaalinta nadaafadda. Sidoo kale waxaa barbar socdo ololo nadaafadeed oo isbuuclo ah oo ay fuliyaan maamulka magaalada Jigjiga iyo shacabka oo iskaashanaya, taasi oo wax badan ka tartay ilaalinta nadaafadda iyo soo jiidashada bilicda magaalanimo. Qaar ka mid ah iskaashatooyinka ka shaqeeya magaalada Jigjiga iyo shacabka oo aan wax ka weydiinay siday tahay nadaafadda iyo bilicda ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay loona baahan yahay in halkaasi laga sii wado. Sidoo kale waxay talo u soo jeediyeen dadka caadaystay inay qashinka raaciyaan daadka, islamarkaana ku booriyey in ay ilaaliyaan nadaafadda guud.
Waxaan ka howlgallaa waddadan weyn, qabalaha 12aad iyo qabalaha 18aad. Waxaan u shaqaynaa saacadaha galitaanka shaqada. Waxaan soo gallaa 5ta subaxnimo ilaa iyo 10ka galabnimo ayaan shaqada wadnaa. Marka waagii hore sidii ay shaqada nadaafaddu ahayd iyo sida ay eega tahay baa ay
Iminka horta iskaashatooyin, laba iskaashataa noo timid aad u wanaagsan oo sidii waagii hore iyo iminka aad bay isbeddel weyn baa u dhexeeya, ma garanaysaa? Gaar ahaan annaka hiliblaha iyagana waxa weeyaan, maxaan ku idhahdayey, waagii hore dhibaatooyin iyo dabay nagu ahayd oo qashinka iyagu maadaama oolitaana noqonaynin uu harkadaa yahay, dee mar dhow dhib buu dad badan buu saameynayaa nadaafad darradiisu, ma garanaysaa? Qashin la dhigan kariyo qashin kalaa kala jira. Iminka daily hadduu Ilaahay yidhaahdo waxay qaadaan 1da subaxnimoba way noo yimaadaan oo waxba nooma dhigaan, ma garanaysaa? Dee aad isbeddel aad u weyn baa dhacay, laakiin annagu gaar ahaan haddaan nahay hiliblaha, dawladdu inayna soo fiiriso oy meelo noo samayso ayaan ka codsanaynaa. Dee waayo meheradaan hor fadhinaa, waan is wala dhexnaalnaa, inay qaab noo samayso ayaan aad uga codsanaynaa, ma garanaysaa? Iminka eeg annaka iyo farmasi iyo meheradaan nahay, gaar ahaan meel yaroo go-an hadday noo samayso aad baan uga rajaynaynaa, dee ugana baryaynaa inay noo samayso, dib noo soo fiiriso. Qof kasta waddooyinkii buu iskala fadhiisanayaa, dee dadna waa tan soo saartay dadkii inay shaqaystaan oo shaqaabuur samaystaan raba, ma garanaysaa? Sidaa weeyaan.
Horta berigii hore nimankani qashinka si fiican bay nooga qaadi jireen, rasiid bayna siin jireen. Rasiidka bisha laba jeer bay nagaga qaadi jireen. Hadda rasiidkii way joojiyeen. Mar alla markay yimaadaanba lacag bay naga qaadaan, 200 bay naga qaadaan, 150 barya bay naga qaadaan, 250 bay ku dhahayaan. Rasiidkiina way naga joojiyeen. Siday iyagu doonaan unbayna nooga qaadaan. Hadday doonaan mar bayba nooba imaanaynba. Maalmahani bay iminka aad moodaa inay soo yar degdegeen, sidii hore noo yar dhaamaan, laakiin wax rasiida nama siiyaan. Markay yimaadaanba lacag unbay naga qaadaan.
Taa horta daadka la raacinaya way khaldan yihiin. Bisha gaadhiga qashinku wuxuu u yimaadaa ama laba jeer ama saddex jeer buu yimaadaa, oo annagaba xaafadaha uu nagu soo maraa. Dee taa xaafadaha la hordhigaya dad baaba hordhiga xitaa gaadhigii heli karaan, waa nin iyo anshixii taas, ma garanaysaa? Laakiin qashinka gaadhiga qashinku taa iminka wuxuu yimaadaa ama saddex jeer ama laba jeer. Annaka iyaga shaqeen suuqleydaana dee dhayley buuba noo yimaadaayoo, maxaan ku idhahdaayey, kama maarmayno annagu haddaan hilibleynahay, ma garanaysaa? Xaafadahana waagi hore ama laba jeer, iminka ama saddex jeer buu yimaadaa gaadhiga qashinku.
Waagii hore si fiican bay qashinka nooga qaadi jireen, rasiidna wayna siin jireen. Rasiidka marka bisha unbay, bisha dambe unbay haddana rasiidka dambe noo jari jireen. Iminka ma jirto, xilligay doonaan bay kuu iman, wax rasiidana ma jiro, lacagtana say doonaan unbay nooga qaataan. Midda kale, kaadee qashinka aad arkayso, dadkii iskaashatooyinka iyo qashinka meelahan wajahadaha iyo waddooyinka ka nadiifin jirayna wallaahi waa iska liitaan hadda.
Sidaa eega tahay baa ka fiican shaqada. Marka waxay kaga fiican tahay eegu qashinku ka soo koobmay, marka eega ka fiican tahay baa la odhan karaa shaqada. Waxaa la sameeyey eega iskaashatooyin fara badan oo qabale walba waxaa lagu qoray iskaashato. Marka qashinkii uu soo yaryaraaday iminka.
Oo nagu cabana way jirtaa, way jirtaa, haa, oo way intaan la hadalno ayay markaaba waxaan ku yidhi kasoo jawaab bixiyaan. Hadday raagaan mararka kale oo kale gaadhiyada ka xumaada oo way raagi karaan. Ayaantaana iyakaa jawaab ka soo bixiya ama soo kiraysta gaadhigooga hadday waayaan, taasina way dhacdaa.
Dumarku horta bilicda iyo naafadda waa wax jecel, waxayna u jecel yihiin gurigoogu inuu nadiif ahaado, wajahadoodu nadiif ahaato. Haddii Alla idmahayay, waa wax dumarku nadaafad jecel sideedaba.
Qof kasta meeshuu joogo inuu qurxiyo waa waddankiisiiya, waana magaalo madaxdeennii. In la qurxiyo aad iyo aad baan bulshada ugu wacyigelinayaa.
Bulshada waxaan u soo jeedinayaa qashinka ay daadka raacinayaan iyo ka ay dameeraha saarayaan in ay ka daayaan. Daadku wuxuu keenayaa, suuquu keenayaa, dameeraha qashinka ay saaraanna waxay ku daadinayaan magaalada dhexdeeda. Marka waxaa fiicnaan lahayd inay dameeraha ka ayna saarin, ay baabuurta qashinka la sugaan. Iskaashatooyin baa qabalayada ku qoran, dhammaantood iskaashatooyin baa qabalayada ku qoran. Marka waxaa fiicnaan lahayd inay qabalayada inay iskaashatooyinka la sugaan.
Hadda maalin dhaweyta anigu waxaan u yeedhay inaan jecelnahay baan ku tusi. Hadda maalin dhexdaas waxaan u yeedhay laba nin, waxaan intaa guriga dabadiisa anaa idin siinaya, yoomkiina iga nadiifiya. Aniguna waxaa ma dhigin, habeenkii baa lasoo dhigaa. Qofna ma jecla aqalkiisa hortiisa inuu xumaan dhigo. Habeenkii baa lasoo dhigaa. Waxaan gaadhay heer aan idhaaho anaa walaalo yoomkiina qaba, meeshaan indhaxumadeeda iga nadiifiya. Heerkaasaan soo gaadhay inaan bilicda ilaalinayo haa iyo nadaafadda.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.
Dumarka waddooyinka xaadhaha magaalada Jigjiga ayaa tilmaamay in ay ka heleen shaqo abuur, balse tilmaamay in ay la kulmaan caqabado dhanka shacabka ah iyo qalabka loo isticmaalo nadaafadda oo ku yar.
Waxaa weeyaan shaqa abuurkay dowladdu noo samaysay horta waa shaqo fiican. Annaguna dad talagalahoo dee shaqo tagayo oo moraalku uu fiican yahay baan nahay, laakiin arqado badan baan kala kulannaa, dagaal baan kala kulannaa, dhib baan kala kulannaa. Teeda kale waxaa noogu daranee galafus ma haysano, kaba ma haysano, wixii maogtay cirka iyo laga gashanaya xataa ma haysano. Waa direyskii u horreeyaan qabna, hadda sanadkii labaad baan gallay. Marka waxa kale ee noo dheer waxa weeyaan dhooqadan soo madaragtay kolkaan xaadhayno kaariyoono ma haysano, majarafad ma haysano, rag noo riixa ma haysano. Hadda dumar jawaan baan ku gurnaa, soo ma aragtayna jawaan sidaan ya jawaankaasaanu ku gurnaa. Marka arqabado badan baa nagala soo kulma oo dagaalka dumarku naa hanoo xaarina, qashinka hanoo dhigina, maxay hayde waxba hanaga harina, qurun baad wadatiin, qashin baad wadatiin. Dhibkaasaan horta kala kulmana. Waan iska samirnaa maadaama dowladdeediina shaqaalaysiisay, waddanka yagiina joogno, waxba uma aragnay ka dhiganta. Waan iska aamusnaa tii dagaal keenta, waan iska dhaafnaa, ha inteedaaban u dhaafnaaba, inta kalena iska xadhadhnaa, warkuba halka ha ku gaabnaado.
Waxa weeye horta annagu shaqaalaha dowladdaanu nahay oo dad waxaanu nahay shaqaale dowladeed ah lasoo xushay oo meesha la keenay, masaakinimo iyo dhibaatana loo keeno oo iska daamanta daran baanu ahay. Sidaa aawadeed baana loo qoray, sidana loo qorayna aad baanu ugu jecelnahay, waanu ku shaqaysanaa, caafimaad qab iyo wanaag baanu ku shaqaysanaa. Wax dhiban weli kamaanaan arag, wanaag mooyaane. Inta aanu shaqada ku jirno in waddada laamida dhexdeeda joogno wax dhibaato amaanaan arag. Haddaanse laga tagin marka waddada markaan xaadhayna qalaban ku xaadhno hagaagsan ma haysano, kaariyooni ma haysano, marjarfad ma haysano. Rag baa jira, ragna la shaqeeyo maanta na garab joogo, carrada iyo waxaa naga hoos qaada ma haysano. Annaga dumara unbaa rafaadno, carradana gurna, wixii qushaashana gurna. Isgarowada waddada ka shaqaysaa hal bac ayna qaado mooyaane wax kale oo qushaash oo kale ma qaato. Intay bacaha qaadan bay cashiishka kale o dhan nagaga tagaan, waxaa annaga ka daba xaadhno, ka daba gurno. Meelihii yaraa daldaloolihiyo meelihii yaraa bannaan ee biyo mareenka abaan iskaga shubnaa. Dabeedna xaafaduhu wayna keedana, waxay nagu yidhahdeen qushaashka maxaafidinaad ka keenta, annagaa noo keena, naga weeciya. Wallahi dhibaato weyn baan xagga xaafadaha ku qabnaa. Waanse iska dul qaadanaayo, dantaydan baanu wadanaa. Waanu meel waxaa jirta halkan dhexda oon ka tegnayoo islaanimo aroor nagu boodi gaadhay, xitaa maamulkood nala joogo nalaga kari waayo, waanu iska dhaafnayoo sidii bay meesha qushaashkeeda ku yaallaa, waanu ka xaari kari weyn.
Waxaan nahay iska bulshada iska masaakiinta lasoo xushay ee lasoo warkii lanoo yimiday, nin walba daaradiisii iyo albaabkiisii iyo wuxuu galayay markii la arkay bala soo qortay. Sidaa nimaana ku shaqaalownay, dowladdeedana soo qortay iyo dalka maanta aan ka shaqaynayna horta waan ku mahadsannahay, inaguna waad mahadsantihiin, ubadkayagii baa tihiin. Dee markaa wixii dhib ee noogu xuni waa galoofis, waa kabihii, waa maxay ahayd afmariska waan iibsan karnaa, mafiiqaha soo maarta inaan iibsano waan iibsanaa. Hadda waa malaha tii saddexaad baan maraynaa, tiina na siiyey dabadeed. Qaar baa dhexdaa la na siiyey, qaarna way kaga goday, qaarna maxay hayday dee mayna helin bay ka dhigan tahay. 50 xabaa la qaybshay, maxaan nahayna 120 baan nahay shanaad, soonka shanaad halkay kaga dhacaysaa markaa kala bar mayna hayno. Marka soomasha kalena markaa saasaa loogu qaybiyey. Markaas annaga horta niyadayada waa iskaga fiicannahay, dee camal baaban ka dhiganay. Dee wax awalna waan iska fadhinay, dee reeraha iyo kolkaan waxaan la shaqo tagna weynay, haddana manaan fadhiisanayn. Tu dhuxul qaado, tu caana iibisa, tu maanta ma inaa xamaalato xabuub qaadataa, manaan fadhiisanayn. Iminkana 9-ka kolkaan ka baxno waan iska dalgayga waan qabsanaa, intaan ka horna waan shaqaysanaa. Waanad mahadsantihiin hooyo.
Marka dowladdeeda waxaan uga baahannahay caawimaadkayga in la ogaado, qalabkayga wixii naga dhiman naloo keeno, mafiiq hadday tahay iyo korofar hadday tahay iyo koba hadday tahay, wixii qalab naga dhiman naloo keeno, caawimaadna nala sameeyo oo dee qalabkaan ku xaadhi lahayn waxaan majarfad lahayd ongoro lahaa kaariyoon lahaana aanu helno. Dee ilaan hooyooyin baanu nahay oo ilaahin xaaladeeda ogo, hooyo xamaalkeedu iska rafaad badan yahay, danta unbaa noo geynaysa, xamaalku iska rafaad badan yahay. Waxaanu guraynaana waa caro.
Waxaan shaqaynaa 2 maalmood baan shaqaynaa, cishana labaan shaqaynaa, cishana labaan shaqaynaa. Afartaa cisho oo maalina cisha udhaxaysa, maalina laba udhaxaysa aanu shaqaynaa. Shaqadeeda habsan male, joogjoogsi male, kala jeedsi male, si fiican baanu shaqada iskaga wadanaa. Qofkii umula iyo qofkii uurey ana waa la reebaayo, waxaa la yidhahaa iyagu maadaamay sidaa yihiin ha joogaan baa la yidhaha, inteeda kalaasaa ku shaqaysata. Marka dowladda iyada dadka waanu jecelnahay, dalka yaga inaanu halgano u shaqaysanee, laakiin hanala ogaada dee jileec waanu qabnaa, wax qabalayna ma qabno. Haddii waxay yimaadaan saamuun xitaa faraha la iskaga maydho, maadaama nadaafadda ku jirno cid naguma tabto. Marka in laga warhayo saamuunta iyada iyo qalab wixii naga dhibay nala ogaado dul socda waanu jecel laha. Saas weeyaan xaaladda iyada.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.
Maariya ku-xigeenka wakaaladda bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay iyo maanta siday tahay magaalada Jigjiga.
Horta aad baad u mahadsantihiin SRTV booqashada aad soo booqateen iyo sida wanaagga ahayd ummadda xogta rabtaa iyo xog walba aad u gaarsiinaysaan, aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ka hadlo xaaladihii hore ee nadaafadda bilicda maamulka magaalada Jigjiga, dee hadda waxaan anugu aaminsanahay inaan London noqonay, London marka loo eego, waayo waxaa jiri jiray waxyaalaha hadda ka hor aan dee ku duubnay maaragtay radiyaha ama qaybtan SRTV-ga. Waxa weye magaalada waxay soo martay marxalado badan. Markay lixda qabale ahayd waan kasoo gudubnay, hadda waxaan ku jirnaa nimca Ilaahay. Magaaladii magaalo madax bay noqotay, deegaankii 11-kiisi gobol baa isugu yimid. Nadaafadiina de kolley mid lagaaga sheekeynaya bilicdii ma ahan, waa itusoo itaabsiya, magaalada way kaaga muuqataa, iyadaaban isqaranayn inay isbedel weyn iyo jawi weyn iyo wanaag weyn inay gashay magaalada ku caddaynaysa. De kolley waa laga yaabaa de magaalo weyn intaa la eg inaan de hal hal inaan maarata wax qayb qayb la arko, de 100% lama oran karo. Dee marka 100% lama oran karo, sababtoo ah dee Romaba hal maalin lama dhisin, Roma hal maalin lama dhisin, maalinba step by step. Marka marxaladihii aan shala soo marnay, tanaan maanta marayno, tanaan higsanayno, ya waa alxamdulillah, wax Ilahay loogu mahadiyo. Nadaafadu shalay say ahayd, maanta say tahay, berrina sidaasi ka fiicanna sii galno ayaan Ilahay ka yaan iyo rajadeena iyo qorshayaasheena ku jirtaa. Weliba 2016-ka qorshayaal ka duwan noocyadan galna haddii Ilahay yidhahdo. Tan kale, qaabka iskaashatooyinka, iskaashatooyin baa ka howlgala qabaliyada magaalada, iskaashatooyin baa ka howlgala. Iskaashatooyin ka howlgalaay waa 10 iskaashato. Qabaleeyaday ka howlgalaan, ummadday u shaqeeyaan. De kolley serviceku haba ku jiro gaab yar ha ku jiro, laakiin de 100% sidii loogu talagalay haddayna u gaarin way wadaan, si fiican ba u wadaan oo u dabagalnaa annaguna, iyaguna u shaqeeyaan si wanaagsan oo de maaragtay facti ah ayay magaalada uga shaqeeyaan iyaga balas annaga gaadiidka iyaga. De magaalada intaa la eg waad garan oo dee hal maal de waxaan waa de intan yar intaan hadda aan bilowna howlahan iyo waxaan qabanay kolley de waa wax la miisaami karayo, ama hadday tahay nadaafad ama bilic hadday tahay. Tan kale, qodobka saddexaad aad tiri, aad weydiisay ee tiri tirada iskaashatooyinka. Tirada iskaashatooyinku waa dee ka shaqeeya magaalada waa 10-ka hore kugu soo sheegay. Xilli roobaadka tiri, xilli roobaadka waa runtaa. Xilli roobaadka dadku inta wax magaratada ah ma ahan dadka dhan, inta aan garanayn fahansanayn way samayn jireen, laakiin wacyigelin badan oon samaynay iskaashatooyinka, annaga qabaleega maamulka magaalada, wacyigelin badan oon samaynay iyo maaragtay dadaallo badan oon samaynay, roobkii hadda sanadka hadda da'aya kan hadda socda ayaad ka garanaysaa, roobkii di'i jiray iyo roobkan ayaad ka garanaysaa. Roobkii di'i jiray dee laamiga 4 cisho 3 cisho lama mari jiro. Marka inay wacyigelintii gaadhay bulshada 100% yayna gaarin, inay gaadhay halkaas kaaga caddahay loo qabanayay. Waxaanan isku dayaynaa haddii la yidhaahdo, xataa waxaan soo wadnaa dharaamaha maaragtay inaan ku fahansiino kooxaha maaragtay aflaanti maaragtay kooxahan maaragtay lesbandi inay maaragtay ku fahansiiyaan gabayo iyo geeraro iyo fanni ku fahansiiyaan dadka shacabka. Moogta qof walba waxbaa lagu geliyaa, laakiin wacyigelintii kale dhibaataday leedahay, xanuunkeeda caafimaad ahaan waxa ka imaan kara, waxay soo qaadi karaan intaba maaragtay qashinku dhibka uu leeyahay, inta uu guriga u jiro dhibaataduu keeni karo, waxaasoo dhan waan ka wacyigelinaa.
Waana wadnaa annaga iyo qabaleeyada iyo dhammaan maamulka magaalada dhan, iyadoon bilicii nadaafadda keliya ahayn, maamulka magaalada dhan ilaa ka maayar ilaa kan ugu hoose way naga go-an tahay annaga inaan magaaladan isbeddel challenge adag oo nadaafad iyo bilicayna ka samayno. Waa wax naga go-an, maaragtay, wax maaragtay aan leenahay maaragtay ama hal xafiis wada maaha, waa wax 20-ka xafiis maamulka magaalada ka go-an bilicda nadaafadda wax laga qabto, magaalada horumarkeedana maaragtay la ilaaliyo. Wata kale waxaa tiri ololaha nadaafadda sabtidii aad bilowdeen baa tiri. Ololaha nadaafadda sabtidii aan bilownay isbeddel badan baanu ka haynaa, isbeddel badan magaaladana wayna ka muuqataa. Shacabkii baa fahmay waxa uu ololuhu wuxuu yahay. Meelaha aan cid lahayn sida tugago kale, meelaha la geynaya qashinada, meelaha maaragtay qashintuurka ah, meelaha maaragtay wadooyinka roadka ah. Ololaha dee shacabku waxay fahmeen in maaragtay inay maaragtay qashinka in laga guro, iyagoo sabtida hadda hal mar baa loo sheegay. Sabti kasta waa heegan iyo xad kasta waa heegan. The one time markaan bilowno baan sheegnay sabti iyo axad inaan gelayno. Kaa waxaa dheer ku kaloo jira bilaal ya bille bisha macal uu ka qayb galayaan dhammaan cabinetku ka qayb galaan, oo bishu markay dhammaato oo 30 ay tahay macnaha de bilaal loo qabto ayaa jira, kaas oo dee ku weyn oo macal maaragtay cabinet ahaan iyo waxa dhan, iyo cabinetku walba axadii sabti joogaan, haddana ku weyn oo bila ah oo dee nin walba xaaqinkiisa uu qaadanayo ayaa jira, yaa isaga laftigiisu dhinac ka jiray. Annagu markaa shalay waxay ahayd Jigjiga waa la garanayaa bilicdii naafadda, maanta waxay tahayna waa la garanayaa. Shayga qofka waa la siin, wuu ka dhammaanayaa. Shayga marka lagu siiyo wuu kaa dhammaanaya. De waxaa laga yaabaa xubin markaa uu ka dhammaaday oo wixii uu dhammaanayaa waa wax lagu shaqaynayo ama xaaqinka ama gaariga oo de saacaddaa challengegii isbedelkii uunan macnaha laga bedelin inaad la kulanto way dhici kartaa. Oo dee tusaalaan kaaga soo qaadin, anu saakan waxaan la kalahay gaari gacan bay la kalahday, gaari gacankee la kalahday wuu jabay, xafiiskii weli mayna soo gelin. Marka markay timaado gaari gacankii waa loo bedelin, xaaqinka laftigiisa waa loo challenge garayn markay ay maaragtay uu maaragtay ka jabo ama ka waxaysmo. Marka isbedelkaasaa laga yaabaa in la kulanto, ama gloveskii ay ku shaqaynaysay ama bahalkii ay ku shaqaynaysay inuu ama ka jeexo. Marka saacadaha yar ee charge ah way dhici karaysaa, laakiin sideedaba waa wax aan maaragtay baahiyaha loo baahan yahay in mar walba la daboolo. Laakiin way dhici kartaa iyadoon markaa haynin in la arko, ama markaa iyagoo ka go-ano iibkii ku maqan oo store ahaanba go'ay, iibkii ku maqan in maaragtay ay lala kulmo way dhici karaysaa. Qabalayga 10aad qayba waxaa jira annagu noo cayuman baa jira. Iskaashatadu hadday ay coverage ku samayso afar zone, ya afarta kale waa inaan cover gareyna dee ya. Laakiin hadday afar iyadoo hadday afar maanta u adeegtay, dee afartayna u adeegin, dee in la suga maaha. Waa kaa qorshihii uu dhegan yahay qabalee Soomaaliya halkaa ku dhegan, halkaas ku dhegan yahay. Iyaguna way keenaan, annaguna halkaasuu gaarigu daro ninka agaasimka halkaasuu maaragtay dabagalka qabaleega maanta iskale halkaasuu isna maaragtay iyo qaybaha uu ka gelayo halkaasuu garan xafiisyada uu leeyahay ee dee maanta xafiisyada heer deegaan oo kale xafiisyada uu leeyahay oo maaragtay ku dhex jiro laga qaadayo qashinka ku dhex jiro halkaasuu ka arkay, hadday isbitaal tahay, hadday meel tahay. Gabadhade qorshuu marka waa planning, waa wax qorshaysan, wax maaragtay qofku inuu halkeen u dhaqaaqaa subaxdii uu leeyahay maaha. Anugu bulshada waxaan odhan lahaa, bulshadu waxa weeye guri nadiifa ayuu caafimaad yaallaa, guri nadiifa ayuu caafimaad yaallaa. Inta aad gurigaaga hortiisa inta gujuf dhigto aada gubayso, gubiddaa aada gubaysa laftigiisa dhibaatada uu leeyahay ama xanuunka uu leeyahay, ama guriga waddadiina waad foolxumayn, dadkiina xanuun baad ku waxayn waddadaa qashinkaa dhigtay. Waxaan odhan lahaa bulshadu iskaashitooyinka xaafadaha ka shaqeeya iyo annagu intuba diyaar baan nina inaan inii shaqeyno, diyaar baan nina. Idinkuna waxaad diyaar u noqotaan arrintii hadda ka hor markii ugu horreysay qodobkii hadda la weydiinayay ee afraad ahaa ee ahaa roobka. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa mar labaad iyadoo wacyigelin wax walba u sheegna, waxaan haddana kaga faa'iidaysanaya maanta TV-ga bulshadu inay kusoo darto qashin roob waxaa kaga fiican inay haysato, waayo gurigaagiibuu ka tegay roobkaas, biyahaasi dad cabayo oo meel kala joogo oo biyahaasi ay u yihiin nolol iyo ayaa jira, inaadan ku darin oo dadkaana aadan dhibaatayn, adduun iyo aakhiraba dhib bay kugu sugnaan.
Inaadan ku dhibaatayn ood waxaaga haysato, qashinkaaga inaad meesha ku haysato, ood iskaashatadii aad tiraahdo qashinkii iga qaad, oy kaa qaado. Hadday qaadi weydo, de kolley annagii baa joogna, zoonasha aan laga shaqeyn annagaa ka shaqaynayna. Bulshada horta taasaan odhan lahaa, taasi waa qashinka adag. Tan kale, biyaha budhacdaha, biyaha wasakda ah, makhaayadaha iyo dadka faraxallada iyo waxaa sameynaya, waxaa fiican, waxaa jira booydo lagu qaadaa jira. 100 jeerna waa inii sheegnay, anoo TV-ga hadda maanta ka faa'iidaysanaya, inaad ka daysaan oo haddaa dadkiinaas dhahaya waxaan ku rusheynaa wax dhibaatada ay leeyihiin baan horta biyaha ilaa hadda miina fahmin. Qof dhaxan qaba ama xanuun qaba ayaa ku luqluqday, wuu tufay, waa lagu rusheeyey, qof caafimaad qabaa siisa. Marka fadlan idinkuna booyadaha bulaacadda qaada ee bulaacadda magaalada ka qaada ee yaryar ee qaada, idinkuna inaad iska saartaan, inan ku shubin ayaan idin sheegi lahaa. Xagga bilicda markaan u noqdo, horta bilicda annaga waxaa nooga qorshaysan magaalo cagaara, magaalo cagaara oo Itoobiya oo dhan ka horeysa inaan ka dhigno haddii Ilaah yidhahdo ayaa nooga qorshaysan. Hadday tahay maamulka magaalada ka bilow maayarka magaalada Jigjiga, dhammaantayo hindisayaashaas waxaa macal maayarka waxaa ka go-an magaalo cagaara oo Itoobiya ugu cagaarsan ayaa naga go-an. Waanaad arkaysaa bilowgeedii, waad aragtaa bilowgeedii, magaaladay kaaga muuqataa inaanu bilownay oo magaaladii cagaarka ahayd ay socoto. De waa tuu aad indhihiina ku aragteen. Xoolaha iyo dhirta si fiican baan hadda qorshihii kasoo dhaa annaga naga bilowday ilaa xafiiska maayarka wixii oo dhan si fiican bay u socotaa. Annaga xafiiska maayarka qeybtan maleeshiyada, macnaha ciidamada qeybtan maleeshiyada de kolley wadooyinka waad ku aragtaa ciidanka la qaybiyo oo block blocka loo qaybiyo. Xoolaha iyo annagana aragti waaba naga dhexaysa, hadda eegto waaba naga dhexaysaaba. Aragtidaan aragno nasiibkii ninkii soo daayay waxba cidna yuunu calcal ya waa lala shiray madax maayarkii dhammaan kulli hool waxaa lagula shiray hoolka Qaryaandhoodaan. Dadkii xoolaha lahaa waan u sheegnay, waan la hadalnay, xoolihiina naga joojiya, xoolihiina ha laga joojiyo magaalada miyimaha, meeshu waa magaalo, ka saara ya. Marka ninka qaadan waayo macnaheedu waa maxay? Saa waa de saa ugu talagalay, taas mid laga calacalay ma ya. Midna bulshadaan u sheegaya, Jigjiga waagii afarta qabalee ahayd ee lo'da aan ku dhaqanayna maaha, waa magaalo madax. 11 gobol baa isugu yimid oo madaxa deegooyinka. In shalay iyo maantay in la miisaamaa fiican. Qofkii shalay ay maaragtay xoolaha ku dhaqanayay maanta inuu xoolihiisi meelaha miyiga u dhow inuu la aado, isagay caafimaad. Hadduuna la tegin de kolley goobta sharci iyo wuxuu ka helo unbuu qaadanaya. Cidna maaragtay intaa ka badan la isku barbari maayo. Xoolaha iga daayo. Geelaasi horta wuu jiraa, isaga laftigiisa xooluhu ka mid yahay, dad maaha, isagu xooluhu ka mid yahay. Waana la qabtaa, waana la xiraa, ciqaabtuu leeyahayna waa la mariyaa ninkii xoolaha iska leh. Ninna maaragtay raaxa iyo shee maaragtay geeliisa iyo waxan dee waa la miisaami karaa. Shalay geelu siduu ku ahaa waddada iyo maanta siduu ku yahay, wuxuu ku joogsaday waa la garan karaya. Waa tallaabiyo action la qaaday, iskama joogsan ya. Waa go-aanadii maamulka magaalada u yaalay in xoolaha maaragtay magaalada laga jaro. Marka taasaa keentay inuu joogsado, wuu socon lahaa. Marka geel baan la arki karin, lo' baan la arki karin, dameer baan la arki karin, ari baan la arki karin. Shacabka iyagii qaaligaa waxaan odhan lahaa, magaaladu waa magaaladiinii. Bilicdan iyo waxaan lagu sameeyey lacagan anagu daabacnay maamulka magaalada maahan, waa dakhligii idinku aad bixiseen. Haddana geedkii aad lacagta ku bixisay inaad ari usoo dirto ama aad ku daawato ari, dameerka intaa leeg inaad shacabka iyagu inaad hoos u eegtaan baa fiicnaan lahaa. Ninka gaariga wata kaba dhig oon arkaya wax khaldan inuu joojiyo oo wixii ka saara meesha. Dee muwaadinimaday ku jirtaa. Etoobiya sare haddaad tagto, shacab baa ku qabsanaya, shacab yaa ku qabsanaya wax khaldan haddaad ku samayso, ama nadaafadda hadday tahay ama bilicda hadday tahay. Marka shacabkayga waxaan ka codsanayaa dareenka noocaas leh, maadaama inagoo dad Soomaaliya wanaag iyo wax walbana laku yaqaanay, shacabkayga waxaan odhan lahaa dareenka noocaasi meeshuu naga aaday bal aan isweydiino. Waxaani dowlad baale maahan ama maamulka magaalada Jigjigaa iskale geedkan maahe, Waa geedkii lagu iibiyey lacagta canshuurta adiga lagaa qaaday. Anu gurigeyga kalama iman, cid kalena gurigeeda kalama iman. Marka inaad garato geedkanay lacag kaa gasha adiga kow, marka ugu horreysa waa inuu fahmaa qofka shacabka ahay geedkanna isaga lacag ka gashay, lacagtan lagu iibiyey inuu isagu leeyahay. Markuu aamino, ya qofku intuu aamino waa inuu yidhaahdaa adeerow ka joog. Qashinka la tuurayo ee waddada lagu tuurayo inuu ku yidhaahda adeer, shidaalka gaariga halkaan imaanaya qashinkaaga qaadaya, dee lacagtaydii baa lagu wixiiya, qashinkaaga jeebka ku rido, meeshaad kala timid la aad. Waa inuu dareen intaa la eg shacabkaygiiyo dareen intaa la eg waa inaan samayno. Shalay waxaan ahayn waan ognahay, meeshaan nadaafadii bilic ka maraynay, maantana halkaasaan soo gaarnay. Qaybtiina iyo kaalintiina waad ku leediin, taana inaad kasii badisaan ayaan idinka codsan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.
Daawadeen, intaasi waxaanu kusoo afmeynaynaa barnaamijkii Halow Jigjiga oon isbuucaanu kusoo qaadanay nadaafadda iyo bilicda maamulka magaalada Jigjiga.